Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna channelka anaga daawanaysiin, waa Adna Channel. Waa Adna oo safar ah maanta. Ugu dambeyn waxaa idiin dhahbo waa isdiyaarinooyaa, beryaan bixi rabaa. Waxaa waaye maanta waxay taagan tahay last action ay taagan tahay, insha Allah. Boorsooyinkiisa ujeediin waanu xiran yihiin Naadiya iyo Naahida. Come say asxaabta, safar salaama.
Safar salama. This is my friend, this is my guest there and the teachers.
Naagta topic caadiya banoo akhrisiye. Okay, ugu dambeyn waa kaasa ujeediin, maanta waxaa u soconaa safar oo cirka ah, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiinaba, step by step safarkayga idinkugu soo gudbin doonaa. Commentigan igula soo wadaag meesha aan maanta. Ugu dambeyntii waxaa waaye maanta waa Adnoo safar ah. Yahe safarka aa ahay waxaa igala sii farxadda badan midin sheegaa diyaaradda aa korooyo, because waxaa igu dambeysay 10 sano aa igu dambeysay diyaarad inaa koro. So let's go, maanta diyaaradda korooya. Yahe wixii baktin iyo cabsi ahne dee waa kaahe, insha Allah.
Ugu dambeyn safarkii waa uu yimid, waa la kala kacsan yahay.
Hahey.
Dhaxanna waxa waaye dadkan waa la yaabanahay dhaxan inay meesha jirta dhan maba u maleeyaanba.
Waa iska jirta.
Aniga waa ogaa, jawiga waa la socdaa, waa mogtahay.
Waa kana ilmaha soo xirxiran.
Aniga Wadamada adduunka oo dhan aniga waa booqday.
Haye.
Marka almuhim waxa waaye safar salaama.
Insha Allah.
Bye bye KL. Waxa waaye jawiga la socda, step by step ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wax walba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dacawaatakum safarkan iyo safaro kaleba insha Allah. Dacawaatakum safarkan iyo safaro kaleba insha Allah.
Okay. Maanta anaa waxa waye secretary.
Secretary iyada ii ah, anigana boos yaan ahay maanta. Weligay waxaan ahaan jiray darawalka, laakiin waa maalintii iigu horreysay oo darawalnimada ah ka baxay oo alla leeyahay, xaaladdu ma sahlana. Daawadayaal, aad baan idin jeclahay meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan, laakiin ducada safarkan iyo safaro kaleba ducadiina waa muhiim insha Allah. إنا إلى ربنا لمنقلبون. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم.
Boorsada oo adi ma
عبد الرحمن يا
Baby shark.
Saxaafo.
I found the baby shark.
Saxaafo, kan inta kusuunayna maha waxaan misaan loo qaadi karaa.
Saddex boorso extra ku wadaa.
Fiir waxaa yeela.
Kala kala kala, saddex boorso extra ku wadaa.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Hey, ugu dambeyn waa la soo sawiray, sawiraa loo tagay xagga. Ugu dambeyn bes waaye, calaa tuul elboor kale waaye. Soo baxa.
No.
Ugu dambeyn waa la soo baxay, maasha Allah. Waddada ayaan saaranahay, laakiin rooba iska socdo oo xoogaa aan badnayn. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaysan wax baaqitaan malaha uusan jirin, because roobka markuu jiro way baaqataa diyaaradaha. Saas ma saxafo? Insha Allah waa kaahe waddadii aan jeexuuna hadda. Dadaal dheer kadib ugu dambeyn waa imaanay airportka. Magaalada sejaamu tahay ee waxaa ku dhahay roobka da-oy waa yaabiyaan ku dhahay. Ilaa kheyraas siiye. Faluujina waxaa waaye geeskiisuu naga saacidooyaa ilaa airportka nala imaaday. Maasha Allah, thank you so much. Meeshaan boorsooyinkii ku rarsiinuna saa gudaha u gelino. Roorooraana haayaba anaga oo wax badan wax badan inay noo dhiman tahay maba ognibo. Waa mardhoof la iska dheh, waa mardhoof. Adduunya isku qasan iyadii xaajiga waxaa waa intay kan gelisay iyo maxaa kaa dhimana laysku haystaa, ma fahante? Soo bax walaalayaalo, ciyaalkii gacmaha kasoo jiid. Allahu akbar, safar iyo ilmo ma la isku keeni karo. Diyaarintooda maxaa waa shida eh saxaaf. Almuhiim waa nugu jabay, soo wax walba noogu haweenayay. Anurta kabadha dheeraa gashtay. Ugu dambeyn waxaa imaaday airportkii, insha Allah. Let's go, soo baxa. Waa cabsanooya, aad waa cabsanooya walaahi, waa baqooya, soo cabsanooya, waa yaabe. Soo baxa. After one hour diyaaradiina bixiysaa noola dhahay. Ciyaalkaa soo wadnay, waxaa soo wadnay wax ay cunaana u raraadiyey. Soo kan nuggetkan iyo wax uu dhaamo waa waaye, meeshaana keenay iyo Milo icekooda. So inta meeshaan waxaa la baxaa la maqlay airportaa la soo dheelmay. Khalaas, waxaa la diidayaa airportka diyaara kaakad iyo wax le in le oo maxaa la dhahaaye aa la diidayaa. So horta waxaa cunaynaa insha Allah, kadibna wixii buxo socod.
Dayaxdalno heesuu kusoo qaaday maaragtaa?
Anaa.
Heestadaa iskale.
Anaa la miya?
Haa, anaa u diray, astadaa la heestaas. Hadda iska ya adnaa ma ku jirto?
Anigu adnaa heestaas raadiya.
Ilaa ka gaboobo adnaa, ilaa ka gaboobo, aniga hortaada le ku dhimana adnaa, adnaa, adnaa. Saas waa heesta.
France Malay.
Middle
Saddex maho. Anaa wada, anaa wada ego. Hahey, boorsooyinkii yaa loola cararooyaa, ma fahanteen?
Dhegaysi codka.
Okay. So carar lidhahooya because counterkeena wax yar kadib waa la xiraa. Counterka waa joognaa ugu dambeyn. Waa kay, insha Allah khair. Hahey, wixii lasoo rooro, lasoo rooro, lasoo rooro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn waxaa waaye sidii la rabay, insha Allah, sidii la rabo Ilaaha laga helaaye, insha Allah. Dee waa kaay, haddii Ilaah yiraahdo waa kaay. Ani waa idin sheegay safarka aan safro, waxaan aad ugu faraxsanahaybo. Istaalka kasoo sheekeeya akhay maanta ya kaa Naadiya diiday waatana waaba isdhibinoo. Naadiya waatana, idan tinta le loo soo tidci ya. So Nadia, hey, are you so happy?
Yes.
Wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waayahay dee. Now ciyaalkii aan kala ogaaday iyo inaan kaamiro duuduubay iyo dee shaqo badan waaye. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan ani videogan meeshaan aan kusoo gabagabeeyey, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii kale meeshaan u baxay iyo maaragtay diyaaradda dhan hal video idinkaga sameynaya. Diyaaradda dhan galoogeeda waxa kulli hal video idinkaga sameyn doonaa, because ani mar hore igu dambeysa idin sheegay diyaaraddii hore oo Soomaaliya marka imaanayay aan soo korayay, waxaa waa Ilaahay baa ogaay, ma jiifanin inta ay soo socotay dhan, ma jiifanin ani ya inta ay soo socotay oo ma aragtay oo imaanaysay, maxaa waaye, Malaysia ay imaanaysay, ani ma hurdin. Dadka agtay joogeen iyo dadka is soo raaceen dhan waa hurdeen. So hadda waa arkaa diyaaradda neeti. Bal insha Allah haddii Ilaah yiraahdo inta oo waxaa rabaa oo airportka aa joogo inaa videoga aan soo edit gareeyo, aan soo geliyo. De insha Allah inagana ducada iisoo haaya. Video hadduu sii dheeraado meesha aa aaday caawa video ma helaysiin haddaa rabtiin intaaseti ya caawa video la'aan aa ahaanaysiin. So waa ku khasbanahay intaa airportka joogo intaan dhaqaaqin aan duulin inaa videoga idin soo gaaro. Haddii laakiin ay naqato wixii intaa meeshaa u socdo, meeshaa transit ku ahay, meeshaa galay, meeshaa ka dhacay, haddaa rabtiin de video wuu dheeraana, waqtigan u baahan tahay inaan bixiyo oo edit gareeyo oo maaragtay khad aa u raadiyey, waqti badanay qaadanay. So waa kaay hadda ugu dambeyn aniga ya xabadda saa ka wataa. Insha Allah khayr iyo caafimaada idin dhaafay. Ducada waa xaggiina, meeshii loo socdane dee ininkaa nigala rabaahe hadduu Ilaahay kuu idmaayo. See you video next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isteelka ya iyo meeshii loo socdo inaga le kasoo sheekee.
Kabiiro daadooydake duqooloma diro, daadooydake duqooloma diro. Kabiiro damacaadile yaa usoo diga, damacaadile yaa usoo diga. Kabiiro daadooydake duqooloma diro, daadooydake.